Nin dhallinyaro abaa reer lahaa. Nin iyo xaaskii way isku dhici karaane, way maan dhaafeen. Go'aan buu qaatay duruufo jiray daraaddeed ama duruufo jiray daraaddood ayuu go'aan u qaatay reerkii inuu dumiyo. Markuu go'aansaday arrintii, gabadhuna reerkee way rabtay oo way jeclayd. Haddaba arrimaha noocan oo kale a ma ku haystaan? Haddaad gabadh tahay, arrintaa ma ku haysataa? Haddaad wiil tahay, arrinkaa ma ku haystaa? Daawaan kuu hayaa. Kitaabkan furan ee adduunkan Ilaahay uu ku furay subxaana wa tacaala ayaa wacdi iyo waano kuu noqon kara, reerkaagana kuu badbaadin kara. Wiilkii wuxuu asagoo go'aansaday inuu gabadha iska furo ayuu meel maqaaxi ah ama hoteeloo cunto laga doonto buu cunto u doontay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, maanta waxaan idiin hayaa qiso kale oo cajaa'ib ah. Qisadan qisadii ka horreysay waxay ahayd nin dhallinyaro ah oo doonayay inuu guursado, jeebkiisuna maran yahay. Asbaabtii markuu la imaaday, mixraabka masjidka uu tegey, Ilaahayna uu baryey, jeebkiisina loo buuxiyey, gabadhina jeebka gashaday. Qiso kalean idiin hayaa oo ah nin dhallinyaro ah oo go'aansaday xaaskiisii inuu furo. Kadibna kitaabkan furan ee adduunyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkiisi u badbaadiyey. Weliga adigoo wax damacsanaa, waxaad damacsanayd wax ka duwan ma kuu soo baxay? Adigoo rabay inaad xumaan fiiriso, ma kuu soo baxay Qur'aan? Weligaa ma kuu soo baxay shay aad jeclayd oo xumaan ahaa adigoo samaynaya, shay kuu digayoo signal ku siinaya, gambaleel kuu dhawaaqaya? Weligaa ma ku soo martay? Haddayna ku soo marin, way ku soo mari doontaaye, adaan ku baraarugsanayne. Bal qisadani ila dhegayso. Nin dhallinyaro abaa reer lahaa. Nin iyo xaaskii way isku dhici karaane, way maan dhaafeen. Go'aan buu qaatay duruufo jiray daraaddeed ama duruufo jiray daraaddood ayuu go'aan u qaatay reerkii inuu dumiyo. Markuu go'aansaday arrintii, gabadhuna reerkee way rabtay oo way jeclayd. Haddaba arrimaha noocan oo kale a ma ku haystaan? Haddaad gabadh tahay, arrintaa ma ku haysataa? Haddaad wiil tahay, arrinkaa ma ku haystaa? Daawaan kuu hayaa. Kitaabkan furan ee adduunkan Ilaahay uu ku furay subxaana wa tacaala ayaa wacdi iyo waano kuu noqon kara, reerkaagana kuu badbaadin kara. Wiilkii wuxuu asagoo go'aansaday inuu gabadha iska furo ayuu meel maqaaxi ah ama hoteeloo cunto laga doonto buu cunto u doontay. Shawaarmo iyo wax laga aduu cunto u doontay. Se mar alla markii uu galay matcamkii, waxaaba ka daaran matcamka record ama telefisyon ayaa ka daaran. Awal aayah oo dhegihiisa ku dhacday, qalbigiisana u gudubtay, waxay noqotay: "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ila waaxida ka lamxin bilbasar." Aakhirka suurat lqamar oo Alla uu yidhi: "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walba waxaanu ku abuurnay qadar iyo wakti iyo jaangoyn iyo wax aan la gudbi karin ama la dhaafi karin, la siyaadin karin, la nusqaamin karin. Shay walba qadar baanu ku abuurnay. Itaalkaagu waa qadar, oo cumrigaagu waa qadar, oo cuntadaad cunaysa waa qadar, oo guurkaagu waa qadar, oo furiinku waa qadar, awlaadaad dhali doonto waa qadar.
Waxaasoo dhan qadar baa la yidhaahdaa. Shay walba qadarba iyo jaangoyn ayaan u samaynay. Aayaddaas ayada ah, wamaa amrunaa ilaa waaxida, amarka yaguna ma aha ilaa ka lamxin bilbasar. Haddaan doonno shay kun fayakuun ayaan markiiba ku filin karnaa, ayuu alaleeyahy subxaana. Aayaddaas baa qalbigayga ku dhacday oo dareen baa i galay, oo ah macnaheedu inaan reerkayga iska haysto. Miyaa aayaddan la igu baraarujinaya? Miyay aayaddan igu baraarujinaysaa inaan reerkayga iska haysto? Miyay aayaddan igu baraarujinaysaaba qalbiga galay. Kadibna cuntadii baan soo qaatay oo gurigii aan saa u soo galay, nin walaalkaya oo qaari ah oo qur'aanka aada u aqriya ayaaba wuxuu aqrinayaa inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxida kalamxin bilbasar. Nafs alaaya, nafs alaaya, aayaddii lafteedii buu aqrinayaa. Kadibna waxaa iisii ziyaaday buu yidhi arrinkii asagaa qalbigayga waxaa galay buu yidhi wax weyn. Waan aamusay buu yidhi. Malaha jumcada waxaa ka dhiman maalin, shib baan iska idhi. Jumcadii baan masaajidka aaday. Se imaamki, se ninkii khatiibka ahaana wuxuuba khudbada ku aqrinayaa oo maanta cunwaan u ah inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ila waaxida ka lamxin bilbasar. Fasubxaana Allah, qalbigaygii waa isbedelay, go'aankayguna wuu isbedelay. Kitaabkan furan ee adduunka ah ayaan gartay buu yidhi in risaalo la iiga soo dirayo alle xaggiisa. Xaaskii baan markiiba ishayn waayey buu yidhi. Ugu bishaaree baan is idhi buu yidhi inaan ka noqday go'aankaygii ahaa reerku inuu dumo. Se gabadhii baan wacay. Gabadhu waxba ma ogo. Gabadhu markaan wacay baan waxaan idhi buu yidhi, bishaaraan kuu hayaa, go'aankaygii wuu ila khaldanaaday, waana ka soo laabtay, reerkaygu waa noo dhaqnaanayaa. Markaasay tidhi inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar. Qisadani faa'iidada ku jirta waxaa weeye wax aad u badan oo aad adduunyada go'aano aad qaadanayso samayn lahayd ayaana lagu baraarujiyaa, ama qof baaba kugu baraarujiya oo hadal iyo carabkiisaa laguu soo mariyaa, ama arrimahan aan sheegnay oo kale ayaa lagugu baraarujiyaa. Laakiin waxaa la doonayaa inaan inagu baraarugsannahay inna la baraarujinayo. Waxaan filayaa qisadana inaad aad iyo aad aada uga faa'iidaysatay. As'al allaha subxaana wa tacaala, ilahay waxaan ka baryaa inuu qisaska iyo kelimaadka uu nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.